Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan uga hambalyaynayaa oo ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baanu barinay, adiguna na kaa siiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad dalka iyo dadka cadaalad iyo dowladnimo wanaagsan ku maamusho. Ilaahay dartiis iyo daacadnimo inaad ummadda ku maamusho. Dalkuna cadaalad buu u baahan yahay. Qani baynu nahay, barwaaqo sooran baynu nahay, shidaal baan haysannaa, badda adduunka ugu ballaaran baan haysannaa, Afrika oo dhan ugu weyn. Waxaa la yidhahdaa beeraley baynu nahay, dhul fiican qorraxle baan haysannaa. Yacni malaayiin dhallinyaraa, boqolaal dhallinyaraa oo gidaaradaa wada fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waa shaqo la'aan. Dadku waxay siyaasadda ugu mashquulsan yihiin waa shaqo la'aan. Sharciga, maxaa la yidhahdaa, dastuurka in la dhammaystiro, oo haddii sharcigu shaqeeyo shaqadaa badanaysa, investmentiga, yacni maalgelinta adduunkaa badanaysa, ganacsatada adduunkaa imanaysa, kalsoonidaa badanaysa, dhallinyarada iyo shaqa ayaa shaqo helaya, shaqaalaha degganaanaya oo farxad iyo maaragtay horumar dareemaya. Hay'adaha, maxaa la maxkamadda sare dastuurka hadday shaqayso, sidoo kale cadaaladdaa shaqaynaysa oo cadaaladdaa kor u qaadmaysa. Marka waxaan kaa codsanaynaa intaa aan soo sheegay inaad nooga shaqaysiiso si dhallinyaradu shaqo u hesho, waddanku dhaqaale u yeesho, qabyaaladan iyo cuqdadan iyo isriixriixan iyo isjiidjiidkan looga baxo. Ma garanaysaa? Adigana shantii sane ee lasoo dhaafay waxaan Ilaahay kaaga rajaynaya inay waayo aragnimo kuu noqoto. Markii hore maadaama shaqadu kugu cusbeed iyo madaxweynenimadu iyo dowladnimadu, dhallinyaraad iska ahayd, macallin iskoolaad iska ahayd, siyaasad shaqa ku lahayn, laakiin wakhtiga wixii ka dambeeya Ilahay idinka waxaan kaaga rajaynaynaa inaad maaragtay aad si sharaf leh oo madax sharaf leh noo noqoto, waddamada deriskaana inaad naga ilaaliso oo aanay siraheenna iyo waddanka gudihiisa xaquuq ku yeelan, sidii ninkii la odhan jiray Generaal Gabre oo kale. Waannu ka xumaan jirnay inaannu aragno wasiirkaygii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Tigre yaroo xun oo futada injir ku leh inuu wasiirkaygii wax u tilmaamo, yidhahdo halkan xarafkan beddel, xarafkan tirtir, kan sidan u samee. Adigana ceeb bay kugu ahayd dowladdaada, annagana Soomaalinimada ceeb bay nagu ahayd. Marka waxaan kaa rajaynaynaa inaad dowlad wanaagsan iyo waayo aragnimo fiican inaad la timaaddo, shacabkana kuu sinaadaan. Ma garanaysa? Bulshada reer Khaatumana inaad ka warhayso oo waa shacabkaagii, meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Inay shacabku waxa weyan ay maaragtay xaquuqdooda helaan oo dadku kuu sinaado, oo kii ku jeclaa iyo kii ku necbaa iyo kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyeyba, waxaba adaa aabbo, adaa madaxo, adaa xukuma, inaad waxaba isku si cadaalada aad u samayso, dhallinyaradana shaqo u abuurto, shaqo abuur inaad samayso, wax kastoo aad samaysaba, dadka maalgelinta adduunka aad soo urursato, nabadgelyada gacanta. Haddii shaqa abuuranto oo dhaqaale la helo, absolutely argagixiso iyo dhibaato iyo xumaan oo dhan hawaday ka baxayaan. Yaa laakiin waa in shaqo la helaa, dhalinyarada waa inay shaqo heshaa. Qofku hadduu shaqo waayo, wax kasta daroogu isticmaalayaa, qori buu qaadanayaa, alcohol buu cabbayaa, argagixisuu noqonayaa. Yacni waxa weyan waxaa la yidhi neef gowracani baa la yidhi geeda kama waabto. Qofku hadduu gaajoodo, hadduu rafaado, hadduu dhalinyaro yahay, waxaa khasab ku ah inuu meel kasta galo, wax celinayaa ma jirto. Maanta dhallinyaradii jaamacadaha ka soo wada baxay mootooyin bay wataan. Mootooyina wata ma ahayn inay wada agaasimayaal iyo maareeyayaal iyo madaxda dalkeena ka mid ahaadaan bay ahayd. Mooto waxaa wata qof waayeeloo gaboobay ama ilmo yaroo maaragtay nolosha ka dhacay ayaa mooto loo dhiibi karaa. Laakiin nin dhan oo jaamacad ka soo baxay oo heer jaamacadeed oo ama master ama PhD sita inuu maanta mooto kaxeeyaa sax maaha. Marka annaga wixii na soo gaaray odayaal baan iska noqonnay, hadda shaqa nooma bannaana, wixii nagu dhacay way nagu dhaceen. Dhallinyarada soo koraysa dalkaan u naxaynaa, dadkaan u naxaynaa, si nabadgelyo loo helo, sharaf loo helo. Adeeru khayrna Ilaahay ku siiya. Waddamada deriska sirta dowladda nooga qari oo yaanayna soo faragelinin, oo annagu waxooda ma faragashanay, waxayga faraha nooga qaadaan. Mushaharka shaqaalaha iyo ciidamadana bil walba u bixi, yaanay ka xumaanin oo u darsanin ninkii hore kaa horreeyey. Xaba khayr muu lahayne, balse oo iska madaxweyne dalku ahaaye, waxba u sheegan mayne. Yaa adeeru Khaatumana, maxaa leedahay, maamulka Khaatumana xaquuq iyo nidaam u samee. Khayr ilaahay ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.